Yes. Wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Universal Studiosa magaalada Muqdisho. Waxaan hadda si toos ah nagala soo hadlaynaa xarunta gobolka Banaadir, Visha Guwerno, ee ku taala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Halkan oo caawa lagu qaban doono xafladda xilli wareegidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa caasimadda Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo 22-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo u magacaabay xilkaasi. Munaasabadan xilli wareegidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan u soo tabinaynaa si toos ah, waxaana halkan ka daawan doontaan telefishinka Universal khudbadaha halkan ay ka jeedin doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, marti sharafta iyo odayaasha dhaqanka ee halkan ka hadli doona. Xafladdan waa xafladdii xilka xilli wareegidda guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, uu la wareegayo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo xilkaasi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Goordhow ayay si toosa ugu bilaaban doontaa xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay oo markaasi imaan doona madax ka socota Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowladda federaalka, waxaana sidoo kale halkan ku sugan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf. Xafladdan ayaa noqonaysa midda uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Telefishinka Universal ayaana idiin soo tebin doona khudbadaha iyo ereyada halkan ay ka jeedinayaan mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir oo halkan ka hadli doona. Waxaana markaasi xafladda bilaabi doona oo markaasi soo qabanqaabiyey guddiga dhowaan u xil saaray kusimaha siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, aana guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Ibraahim Cumar Mahad Alle, Ibraahim Dheere. Guddigii uu dhowaan magacaabay ee xafladda qabanqaabada xilli wareegidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa xafladdan si weyn usoo qabanqaabiyey, waxayna ka bilaabanaysaa oo hadda ay si toos ah ugu bilaaban doontaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Ammaanka si guud ayaa loo adkeeyey, waxaana ka soo qaybgelaya madax kala duwan oo ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona markaa hadalla ay ka jeedin doonaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha cusub ee xilka ee la wareegi doona iyo marti sharafta halkan markaasi ka hadli doonta. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa xafladdan ka soo qayb galay, kuwaasi oo markaa soo camiray halkan ay ka soconayso xafladda xilli wareegidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa halkan ku sugan, sida guddoomiye ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo marti sharafta kale ee markaasi ka soo qayb gashay xafladdan xilli wareegidda guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahaydna xaflad lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo 22-kii bishan xilkaasi uu ku magacaabay u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Caawa ayay si toosa halkan ugu bilaabanaysaa xafladda uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub, islamarkaana ah munaasabad si lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Telefishinka Universal ayaa idiin soo gudbin doonaa aragtiyada markaasi qaybaha bulshada ee halkan yimid ay markaa ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub iyo khudbadaha ay jeedin doonaan mas-uuliyiinta halkan ka hadli doonta. Waxaana markaa aan si toosa u soo tabin doonaa hadallada khudbadaha ay jeedinayaan madaxda markaasi dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka socota. Waxaa imaan doona oo ka soo qaybgalaya hay-adaha dowladda mas-uuliyiintooda, sida wasiirada, xildhibaanada iyo markaasi maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa, marti sharaf kala duwan iyo madaxda ee ka socota safaaradaha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleente qaybaha bulshada oo halkan marti sharaf ku ah oo yimid Xafladdan oo xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahaa ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, oo dhowaan u magacaabay xilkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan xafladdan si weyn ayaa loo soo agaasimay. Waxaa ka soo shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiintii dhowaan, guddigii oo dhowaan u magacaabay xilkan oo markaasi xafladda soo qabanqaabiyey oo si qurux badan u soo agaasimay. Waxaana markaasi jiri doontaa in ay imaan doonaan bahda fanka iyo suugaanta, sida kooxda Barbaarta Gaashaaman oo halkan madadaalo ku samayn doonaa oo bulshada ka soo qayb gashay munaasabadan ku madadaalin doona suugaantooda markaasi ay halkaa imaanayaan. Madax kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa imaanaysa, waxaana ay xafladani noqon doontaa mid si toosa aad ugu daawataan telefishinka Universal. Waa xaflad uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, islamarkaana ah munaasabad mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub. Marka khudbadaha halkaa laga jeedin doona ayaan idiin soo tabin doonaa telefishinka Universal iyo aaladaha kale ee barta Facebooka iyo aaladda ay bulshada ku wada xiriirto ayaad nagala socon doontaan.